Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma dhagahayga amase waa maqlayseen inuu yidhi waxaan ka walaacsannahay? Walaac ma naag baa tahay? Maxaa la walaacaysaa? Soo adiga awoodda sheeganaya Raas Kambooni baan ciidankii dowladda ka saaray. Markaas maanta waxaan ka walaacsannahay maamulka cusub ee Jubbalanta cusub. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo walaacsan. Qaybta walaaca intaanu ka garaacin isaga qodobkiisa u imaanayna. Xalay magaalada Muqdisho waxaa la tusay mucaaradkii in shacabka Soomaaliyeed ee u dareereen qof iyo cod. Qodobkaas isagana si qoto dheer inta aan ugu tiqtiiqsan, waxaan halkan hambaliyo kal iyo laaba uga dirayaa oo aan la soo koobi karin maamulka cusub ee Soomaali u soo kordhay ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo xalay liistigiisii lasoo saaray. Xildhibaanada halkaas maanta lagu dhaariyey waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in dowlad gumaartay inaad tihiin. Xalay xilligii Farmaajo iyo waagii Badbaado Qaran baa waxay ugu dambeysay waraaq ilaa iyo 4ta aroornimo, 3da aroornimo saxaafadda soo jeeda. Mulaaxo xalay hurdala-aan baa ku dhacday, qasam biaayaatillaah. Iyo ninkii Ciro ah ee waqooyi fadhiyey, ma maamul xumo, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah ma maamul saddexaad oo Daarada ogolaanaya? Ma war Xasan Sheekh Maxamuud waxba nooma ogolay. Annagaa ogolay inaan maamul samaysano saddexaad. Annagaa ogolaanay in Soomaali aan la kala jarin. Annagaa diidnay in dadka Soomaaliyeed ay kala go'i karaan. Annagaa waxaan cod dheer war annagaa wanaajkii waddada u galnay, ictiraafkii annagaa waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Marka Mulaaxo hadday Cira wax la dhisatayna waa la arki doonaa. Waxaan fariin gaara u dirayaa xildhibaanada guud ee shacabka Soomaaliyeed. Walaashay Fahiimo Quuje, waxaa jiri jirtay gabar la dhaho Diyaano oo Siciid Cabdulaahi Deni wato, la dhaho Dhuuso Kantaroole ah, oo ummadda oo dhan hal jaban iyo hal jis ka dhigtay. Isaga agtiisay kugu caayaysa, commentigay kugu caayaysa, meel kastay huf iyo halaan jiran kaaga dhigaysa. Gabadhii gabar baa loo helay, gabar gabar loo waayey baa ba'day. Gabadhii waxaa loo helay wax laba xiniyood leh oo intaa la eg, as dhihi jiray marmar ilaa yaa majeerteen kaaga dhiga, oo la dhaho Fahiima Yuusuf Quuje, jarnaalada ah, xildhibaanada ku jirta. Hambaliyaa leeyahay, waa kursi matalaad shacab oo rasmiya leh. Waxaa kale oo loo helay isagana Dhuuse Kantaroolahan kale, waxaa la dhahaa magaciisa Xildhibaan Fiagro. Waa ninka keliya Dani hadduu ku dhaho ma kuwasaa xataa gondhob isagu ma jirto. Xildhibaan Dhuuqa ayaa la dhahaa. Waa Fiagro, waa qashin qashin dhalay wey. Wuxuu ka soo jeedaa gobolkaasi Mudug. Cimadii Ilaahay shilimaad yara. Waa xildhibaan, waa sharci dejintii. Wuxuu ku hayaa caawa dhan Dani baa qurux badan, Dani baa laafiyooday, ee dhiitar caadi wey. Dani baa caawa dhan waxa u dhitan garanaya. Reerkiisu waa kula socdaan, dhihi maayaan war waxaa xildhibaan nooguma tihid, nacaladii ku dhashay wase naga tag ma dhahayaan. Dhuuse control saas. Ninkii nin baa loo helay, nin weliba waxaa loo helay kani dadkuwa dhahaa ii sheergareeye Dhuuse kantaroolahan Dani watee. Ninkii waxaa loo helay nin Warsangeliya oo wariye ah oo la dhaho Keliwe Aadan baa loo helay, oo xataa idaacaddiisa isagu wata. Nin hore isu sii diyaariyey oo idaacaddiisa wata oo anytime meesha allaala meesha ku qabsato warkiisa duuban kara, baarlamaanka dhexdiisa war kasoo teebin kara baa loo helay. Waa kursi buuxa oo matalaad shacab ah. Walow ninkaa Keliwe Aadan la dhaho hadda kahor Puntland lagu xiray isagoo la caburinayo oo u taagnaa. Ogaada, wax allaale wax aad juhdi iyo waqti gelisa Ilaahay waa ku siiya, laakiin waxaada juhdi iyo waqti gelin oo ku soo rafaadeen weligaa heli maysid. Ninkaa kursigiisa waa usoo rafaaday, xabsi buu usoo galay, Puntland baa looga musaafiriyey. Sideed ciyaal uu dhalay oo maantayto Puntland dhex jooga ma booqan karo. Waxaa Siciid Cabdullaahi Deni oo dictator ah oo tiktoker ah baa ummaddaas kala geeyey, rag cadaalad kala waayey sida Cawshi kaliya kaligeed cuntooy qoyskaas kaligiid celceliya. Xildhibaanada Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa dhammaanteen waxaanu nahay team Firdhiya. Caana ninkii soo lisay loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto. Mulaaxo iyo Ciro waxaa hurdala-aan ku ridaya maamulkaasna taabagelin kara, meel dheerna gaarsiin kara waxa weeye madaxweyne Firdhiye oo mar kale talada kusoo noqday. Sidii shalay Siciid Cabdullaahi Deni qabyaaladda loogu hiiliyey oo loogu hiiliyey Xasan Sheekh Maxamuud buu iska celinaya kursigiisa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarraa qaatay. Waa ninkii Farmaajo soo dilay. War ninka hala dhaashdhaasho, war ninka ii sheeg khasaaradda intaa saa ugu tuurno, war ninka aan warankiilo ku dhaqno. Hadday shalay xaaladdu maraysay oo Siciid Cabdulaahi Deni Sool iyo Sanaag Bari, Nugaal meel muxuu Siciid Cabdulaahi Deni kusoo noqday? Matare Ciise Maxamuud leeyahay Siciid qaadan karaa? Wuu iska ogol la wada ogolaa oo laisla ogaa oo ahayd war ninka aan Hawiye ka tiirino bay ahayd. Wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni shalay kusoo noqday. Firdhiye kaarka kaar la eg oo ka weyn baa maanta u xoqeynaa, cid aan ka qarsanayna ma jirto. Kaarkaasoo ah.
Waa ninkii diiday ictiraafka Somaliland isbaarada u dhigtay. Kow, waa Firdhiye. Waa ninkii diiday in Garow laga maamulo. Labo, waa ninkii diiday inuu Hargeysa quu dareeyo. Saddex, caana ninkii soolisay loo wada jeedo. Waa ninkii wanajka hee waddada u galay, ku riday rasaas waaweyn, haddana ku wado aan walaacayn wey. Waa ninka maamulkaas oo laleeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ma imaan kara dal mideeye. Magaalada la dhaho Laasacaanood madaxweyne horaa lagu dilay, saanaan la yeelay. Haddana waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud usoo wada markii maamulka saa loo dhiso oo la dhaarinayo magaalada Laasacaanood. War Firdhiye ma ku fara adeegnaa, haa ama maya? War Firdhiya kulligeen ma nahay, haa ama maya? War aniga campaignkayga waa cad yahay, nin aan taageeray weligii ma guuldaraysan. Siciid Cabdulaahi Daniga waagii aan taageeray buu soo noqday. Kow, ilaa hore libinteeda maanta waa sheeganaya. Ninka la dhaho Axmed Madoobe markii aan taageeray buu markii saddexaad leefe, waxay ahayd 2000 iyo waxay ahayd 19-kii. Waxaad ku dartaa Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran in ahaa, markhaanti allaad ka ahaydeen. Maantana waxaa wadaa ninka Firdhiya. Soomaalida waxaa leeyahay ninka wari la riix. Warninku waa nin wax badan ku duugan yihiin weye. Waa ninkii labadii Soomaali ka degi weyday oo Soomaali wareerisay oo shisheeye kalkaal ah ka ahayd. Waa ninka Imaaraad shaarbaha dhulka ugu miiqay wey. Qasam biaayaatillaahi, ninkaasi wuxuu cod dheer ku sheegay in dowladda federaalka ay tahay hooyadii iyo aabbaha dalkan, cid ka xigtaa aysan jirin, saamigii ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ku fadhido, inaysan dhuuse kantaroolo noqon, inaan waxba loo yeerin. Firdhiya fariintaas gaarsiiya madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan kuu ballan qaadaya nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo marna in adeerkaya oo baraha bulshada ku jiraan ahay, waxaan ku ballan qaadaya inaan campaignkaaga lilaahi inaan ka ahay, aanan marnaba munaafiqiin. Inaad soo noqotaa waa ballan. Mulaaxo iyo Ciro saas shaarbaha dhulka ugu miiqday maamulkaas, soo celinta deegaanada maqan, dib u xoreynta deegaanada maqan, in maamulkaas uu noqdo lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, adaa kaaga fadhinaa, waa ku taageeraynaa, dhaqaalaan kugu bixinaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Jaaliyadaha waqooyi bari baan la hadlayaa, dhammaan waxgaradkaan la hadlaya, ganacsatadaan la hadlaya, siyaasiyiintaan la hadlaya. Gondhob gondhob dhalay oo Mulaaxo ag fadhiya iyo Imaaraat iyo Ciro ag fadhiya oo qarannimada ummadda Soomaaliya lee kari laayahay, wallaahi bilaahi tallaahi baana codkayga inaanu siin. Dhallinyaraanu nahay, dalkan rajo kale rabna, sidii Fahimo Quujo iyo bal xataa inuu abaal leeyahay ku garanaysaa, abaal inuu leeyahay ku garanaysaa Firdhiye. Horey Firdhiyaha la taageero. Qasam biaayatillah, waa nin abaal leh. Fahimo Quujo nafta ag dhigtay. Fahimo Quujo meeqe qof bay taageerdhay oo tolkeeda oo Daarooda kulli cidlay uga dhaqaaqeen. Qasam biaayatillah, kursigeedaas xataa rag baa ku dhaawacmay, waa uu diiday. Kelwe Aadan waa u yeeray, kaalibi kursigaaga banaankaasaan kuu dhigayaabi. War ninkaan Firdhiyaa lagu dabafaylo. Qasam biaayatillah, waa nin abaal leh. Dhaawacyada suu xaaladooda uga warhayo, sida ii sheeg deegaanada uga warhayo. Madaxweyne, anigu ammaantaada halkan kuma soo koobi karo, inaan bug dhanka akhriya maaha. Kugu maalay baan ku leeyahay, kugu maalay. Waayahay, waxaan dul istaagaya waa walaacsannahay. Jubbalandta xoogga lahayd ciidamaan haysanaa, halkanaa ka baxaynaa. Maxasan Sheekh Maxamuud haddaanu soo qabanaynaa. Waxay hadda maraysaa waa walaacsannahay. Manaag uur laa tahay, maxaa la walaacsantahay? Manaag lala guursaday baa tahay, maxaad la walaacsantahay? Muxuu yahay walaacan? Walaaca hablaha lagu yaqaanay Soomaaliyada muxuu yahay? Adoo nin raga ah oo Mareexaan sheeganaya oo ii sheegay madaxweyne ku-xigeenkii gondobka Axmed Madoobe isticmaali jiray ah iyo Axmed Madoobe, walaacaan idin haya maxay tahay? War walaacaan idin haya maanta xaggee buu ka yimi? Meeshaa lagu kala tegi maayo maamulkan. Shalayba maamul Daarood buu ahaa. Wax badan baa kaar Daaroodnimo xoqatay, wax badan baa ka Daaroodnimo ummadda ku dulmiday, wax badan baa dadkii nala deganaa Ilaahay noogu caroodayo Soomaalidii nala deganeed ku ilaahanayseen. Maanta waxaa soo socda maamul Mareexaan uu madaxweyne ka yahay baa soo socda. Waxaa soo socda maamul jaaliyadda Mareexaan ay dahabkooda u furayaan baa soo socda. Waxaa soo socda siyaasiyiinta iyo ganacsatada Mareexaan maamul ay hantidooda u yegleelayaan baa soo socda. Waxaa soo socda maamul sida kan Siciid Cabdulaahi Deni ku fadhiyo oo uu maalin kasta isugu sharaxo federaalka, maamul Mareexaan uu kursi Soomaaliya ku doontaa soo socda. Qof aanu kala gabanayno male. Annagaas kale Garbahaaray, annagaas kale Doolow, annagaas kale meesha la dhaho Balad Xaawe, Kismaayo annagaas kale, meesha la dhaho Bu'aale annagaa leh, Jubbaland oo dhan annagaa leh, Etoobiyaanna male, Imaaraadna male. Kumana siin kara Axmedow. Shalay haddaad ku badbaaday dhila garcatay baa lay wasma hore ku badbaaday. Shalay haddaad ku badbaaday ciidamadii qaranka intaa Al-Shabaab ka haysatay Araaskaambooni ku weerartay, maanta muxuu yahay walaaca ku haya? Idaacadaha maxaad la taagantay? BBC da maxaa waraysi u siinaysa? Maxaad anoo Yacquub Siyaada aad iga baryaysaa inaad adeero shooladaada waa kulushahaye iga khafiif? Wallaahi baan lagaaga khafiifin. Anugu afka shacabka deegaankaas aan dhibaataysa baan ku hadlaa.
Afka waxaan ku hadlaa ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada doonaysaan ku hadla. Af nin dhuusa kantaroole uma ahi. Rabbigayna waa iga markhaanti, shacabka Soomaaliyeedna waa iga markhaanti. Marka walaaca maanta idaahay maxay tahay? Ma baasha idinku kulaatay soo maha? Ka daran inaad xadka intaad orod ku goyseen oo aad Nairobi gasheen oo aad isdhiibteen oo idinku dhacday sayahzamu jamca wayuwalluuna dubur. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka daran baa idinku soo socotaa. Carar bal shalay soo idinka lahaa Ra-iisul Wasaare Xamsa mooshinka wadnaa. Mee mooshinki? Mee mooshinka aad isku boojeynayseen? 31 xildhibaan bay maraysaa. Annaga iyo Mulaaxay asaaf garanay, xildhibaanada waqooyi baan la hadalnay, dowladda o dhan waa ridaynaa. Mee dowladda aad ridaysa federaalka aawey? Soo adiga haddana dowladda federaalka, dowladda xunta ee federaalka, dowladda xunta ee federaalka, dowladda federaalka intay kugu timaado magaalada Garbahaarey oo kugu timaado Doolow oo kugu timaado Balad Xaawe oo kugu timaado Kismaayo, be wallaahi intaa ilkahana kaa daadinaysaa, qasam bi aayaatillahi. Waa soo dhamaatay waktigii Hawiye baa xildhibaanadii Daarood. Xildhibaanada maanta xukuumadda federaal ku jira Axmedo baa soo xulay. Kuwa Siciid, kuwa kale Daaroodka meesha joogana Siciid Cabdullaahi Deni baa soo xulay. Ma haddaa xildhibaan haysataan, may hal maalinna baarlamaanka idinkaga dhex hadlaan? Wax gacan idinkugu jira male. Markaasaa kaar qabyaalada oo aan shaqaynayn oo expire. Xalay wixii magaalada Xamar ka dhacay miyaydan arkayn? Shacabka Soomaaliyeed meesha u dareereen ma ogdin? Annagii baa shacabkiina ah, annagii baa tolkiin ah, annagii baa maanta raalli ka ah in maanta inta Jubbaland cusub la dhiso oo curadkiisada ahaa oo halkaas mashaariic, isbitaallo, iskuulaad, ciidamada dib u dhiso, xuduudda Kenya dib loo soo celiyo, ciidamo Soomaaliyeed la geeyo. Dalkan Soomaali baa maamulaysa, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Laakiin annaga heer maantayto qabyaalad maxaa nagu tartay? 13 sana gabdhaha iyaga Bu'aale lagu haysta. Yaa Axmed Madoobe, ma xishootide? 140 weji baad noo soo xiratay. 140-kaaga weji annagii kula soconnay baa kugu wareernay, walaal. Iska dhaaf ummadii kale. Marka maanta nafta halkaa marka ay maraysa lagaa aqbali maayo. Hore u sheeg, haddii waqooyi bari aan ka soo falxalanay, waxay daruurtii dul hoganaysaa meeshii ahayd Jubbaland. Jubbalanta cusub FIFA soo qoray, ilma adeer aqoon inay xeradii. Jubbalanta cusub FIFA soo qoray, Jubbalanta cusub FIFA soo qoray, Jubbalanta cusub. Wallaahi khasab iyo rag god u galaa lagu dhisaya, qof la baryayaa inaysan jirin. Waa soo dhamaatay tallaaye. Halkan Hawiye ay cayrsanayay, annagaaba kuu tilmaamay Hawiye oo halkan ku jira, eyga eygu dhalay halkan u galay. Wakaasa xijaab buu xiran yahay, dhabarka weyn leh, futada yar dhutinay, dhutuq dhutuq, wakaa halkaas ku jira. Annagaaba dhahayna waa waalan tahay. Ma 2025 artaan annaga qabyaaladna ugu horkacsatay, xoolo xoolo dhalay. Qabyaaladana waa la jirnaa tolkeen, wixii wanaagsanna tolkeen waa faraynaa, wixii xumaanana tolkeen gacantaa ka qabanayna, sida adigoo kale iyo Mulaaxa iyo kuwa kansarka nuga. Waayo, waxaan dul istaagaya meeshii Xamar ahayd baan dul istaagaya. Horta halkan waxaan uga hambalyanaya shacabka gobolka Banaadir baa uga hambalyanaya. Uma hambalyanaya anigu dowladda federaalka, sababtoo dowladda federaalka waa shacabka gobolka Banaadir, Soomaalina waa shacabka gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadirna waa shacabka intaasoo sano ummadda Soomaaliyeed ay u dulqaadanayay wey. Dhibaatada dadka u badan lagu hayaa waa iyaga. Garowe waxa yaalla lama wada leh, Kismaayo waxa yaallana lama wada leh, Hirshabeel waxa yaalla lama wada leh, Koonfur Galbeed waxa yaalla lama wada leh, Waqooyi Bari waxa yaalla lama wada leh, Waqooyi Koonfureed waxa yaalla lama wada leh, meesha la dhaho Galmudug waxa yaalla lama wada leh. Marka ma waxaa la wada leeyahay keliya waxa gobolka Banaadir yaalla? Ma qaraxyada lama wada leh? Dhaqaalaha meesha yaalla, qaraxyada keligooda cuna shacabka gobolka Banaadir. Wixii qaraxa kun kun qof ay u dhintaa waa ogtiin, markhaanti baa ka tihi. Dhaqaalaha maanta xildhibaanadan tuugada ayo annagana matalaya cunaana waa dhaqaalahoodii wey. Maanta maamul ma haystaan, haddana saasoo ay tahay cadceeddaas waxay u taageen inay qof iyo cod isku diiwaangeliyaan. Mid siyaasi ah oo fashilmay oo qabyaalad iyo shisheeye kalkaal ah maanta shacabka gobolka Banaadir waa arkeen. Marka iyagana halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay garaadka haddaan ahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaya in dowladda Soomaaliya shalayna tii Farmaajo idinkaa ka dhigay xabiibulmalaayiin, saa waddooyinka ugu soo bixisay waa ogeed. Cod dheer waxaan ku sheegayaa shacab qabiilaysan, shacab xanuunsan, shacab ummadda Soomaaliyeed kala geeyey inaydan ahayn. Sida dhulka dowladda kuwa ku dhegan aad u leedihiin uga bax, mooryaan yo mooryaan ku dhalay oo maalin kasta xaafadda laga saaray ay u taageeraysaan. Qasam biaayaatillaahi, Ilaahay subxaana qaadir weeye, waa idiin og yahay waxa aad gelaysaan, abaallada aad mutaysanaysaan, wadajirka iyo lafdhabarka aad Soomaali u tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahiye, fa inna maca alcusri yusra. Culeys kasta waxaa ka dambeeya waa fuday. Aad baa idiin salaamaya, beerka idinka ogsoonay anoo garaadka ummadda Soomaaliyeeda. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.